Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wixii meel ku og ama garanaya. Horta wixii garanaya hadii jiraan wax garanayaaba soo sheegi lahayn baan is leeyahay, laakiin wixii codkayga dhagaysta in ay isoo sheegaan, isoo baafiyaan, ama xataa geerideedaba, xataa oo geerida, xataa haddii geerida xaqiiqa maanta la ii sheego, waan ku samrayaa. Ilaa geeriya nolol labadaba waa u joognaay.
Waa sax.
Haddii xataa ay dhimato awlaad ka tagtay, wixii og xataa waa ku samrayaa. Hadday nooshahay maqlayso ama inta islaam oo codkayga maqlaysana, inay isoo gudbiyaan ayaan ka codsanaya.
Hooyo uma sahlana umana fududa rajo dhig sida xaqiiqada ah. Gabar qaangaar ah oo markaas qaangaartay ayaa ka maqan, dadkuna waxba si ay u sheegayaan. Weliba sanad ma ahan, laba ma ahan, sanado badan ayay ka maqan tahay. Gabadheedii markii ay weyneydana meel halkan ayaan gaarayaa ayay ku baxday, kadibna xilligoo iska xilli colaadeed ahaa ayaa la waayey. Ayada ayaa sharxaad naga sii doonta, laakiin marka hore muuqaalka aan u sheergarayno meelo badan aan u gaarsiino. Wallahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa iyo xanuunkiisa leh, laakiin aan jecelnahay in Ilaahay farxad uu rogo. Marka hore waxaan ka codsanaya inaad igu soo biirto, subscribe aad tirahdo, gambalelka furato, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Haddaad igala socoto Facebook page-kana, follow iyo like-taada ayaa muhiim noo ah. Saaxiibkaanu jecelnahayo aynu caawino hooyadan Soomaaliyeed. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Xaawo Warsame Maxamed.
Maama Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysa?
Maama, waxaa iga maqan gabar aan dhalay ayaa iga maqan.
Gabar aad dhashaa kaa maqan. Intee naga soo booqatay?
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha.
Gaar ahaan Midnimo.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa. Felis Cabdi Shire la yidhaha gabadheed.
Felis Cabdi Shire, ilaa goormee ayay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay dagaaladii ahliga ahaa, dagaalka afar biloodka Habargedi Abgaal.
Haye.
Ayaa la waayay gabadhaas.
Ayaa la waayay. Waa meeqa sanad is leedahay?
Kole 30 sano miyaan maqan, 29 miyaan maqan meelahaas.
Gabadhaada muddada intaas la eg ay maqan tahay, wax xoga amba akhbaara waa ka hesha ma jirtaa?
Maya.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Gabadha Soomaali Dir.
Dir. Waa yahay.
Sure bay.
Dur Sure. See loo waayay gabadhaada?
Gabadha maam waxaan deganayn Madiino, jidka Aabagado ayaan deganayn oo saldhig galbeed gadaashiisa ah la siman. Marka dagaalka afar biloodka markuu istaagay, waxoogaa adigu weli ay madficii iyo wixii joogsadeen, laakiin weli jidadkii baabuurtii iyo tiknika aan la kala qaadin, jidadkii dariiqii casaa aan la kala furin, ayaan gabar walaashay oo degan lambar 4 oo walaashay iga weyn ah ayaan usoo diray. Waxaan hooyo habaryar qolo Maryaana wareerinaysa, marka bal habaryar soo fiiri xaaladeeda. Gabadhii marka habeenkii iguma soo noqon. Subaxda aroortii waan soo kalahay oo abaayo soo aaday gurigeedii. Waxay dhaheen gabadhii mama noo imaanba. Saasay ku maqantay gabadhii.
Meeqa sano jir ahayd xilligaas?
Xilligaas waxay jidhay 14 sano oo qof dheerna waa ahayd oo macnaha aan u erkayn kugeeda.
Haye.
Marka in badan waa raaraadiyey, waa raaraadinay, adigu Ilaahay nooma qadarin inaan helo. Mar dhow hadda laga joogo 2 sano camal ayaa qolo Jabuuti kasoo guudhay. Waxay yidhaahdeen macnaha yaan weydiiyey dee beer wax waad garanaysaa. Marka waxa iyada macnaha aan isna amay tahay camal ayay mar ayay noo sheegeen. Dadkuna wuu soo wada egyahay, waana isku magac. Allahu yaclam inay iyada tahay, in qolo kale ay tahay, qof kale ay tahay, garan mayno.
Gabadhaada aabeed ma nool yahay?
Maya, intay maqanta uu dhintay aabaheed.
Caruur kalaa ku joogta adiga oo la dhalatay?
Haa, caruur kale ay joogtaa, laba wiil oo iyada anaga aan waa dhinteen, wiil kaloo aabaheed dhalay, aabaheed, dad badan baa naga baxay. Marka innaga dhan ba joog baa nahay, gaari waa sugaynaa, waana u wada joognaa. Yani mataqaanaa qof kuu seecado aadan gaarina ku ogeyn, nolol ku hayn unbaa iska dhib leh.
Gabadhaada waa yareed, maysan guursan saan dareemaya xilliga hadda ay kaa maqan tahay.
Ma guursan, haa.
Waayahay, muddada intaas leeg ee gabadhaada maqan tahay, Marka laga soo gudbo in lagu sheegay in hadda warar aada hubin, wax kale oo muddadii raadinta ay jirta ama qasheen xooga ma jiraan?
Wax xoga aan maqlay male.
Haye.
Waka.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed amba qofkii aad isleedahay gabadhaada way bidhaan garan kartaa, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wixii meel ku og ama garanaya. Horta wixii garanaya hadii jiraan wax garanayaaba soo sheegi lahayn baan isleeyahay, laakiin wixii codkayga dhagaysta in ay iisoo sheegaan, iisoo baafiyaan, ama xataa geerideedaba, xataa oo geerida, xataa haddii geerida xaqiiqa maanta la ii sheego, waan ku samreeyaa. Ilaa geerida nolol labadaba waa u joognaa.
Waa sax.
Haddii xataa ay dhimato awlaad ka tagtay, wixii og xataa waa ku samreeyaa. Hadday noosho maqlayso ama inta islaam oo codkayga maqlaysana, inay iisoo gudbiyaan ayaan ka codsanaya.
Gabadhaada adigu waa taqiina kolley, wejigeeda waa aqoonsan kartaa. Tilmaam say ahayd, gabar noocay ahayd?
Gabadheeda gabar cad bay ahayd. Gabar waxay ahayd furfuran oo mataqaanaaye aan dadku waa kala yahay. Qofna waa qof iska dadkiisa iskaga dhex jiro xoogaa uun mataqaanaa, qofna waa qof furfuran oo sheeko badan oo dadka yacni aan qala ahayn. Gabar furfuran bay ahayd, gabar cad bay ahayd. Calaamadna way lahayd gabadheeda weliba.
Haye.
Inkastoo hadda adduunka dee waxa ama calaamad ama wixii uun laiska haddii la rabo laiska habeyn karo.
Calaamaday ku lahayd. Waayahay, ugu dambeyntii marka gabadhaada waxaa suuragala in dad ay aqoonsadaan amba meel lagu arko amba xog amba qof uu si un kula soo xiriiri lahaa. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaa soo waco.
Haa, teleefon waa leenahay aniga ilmuhu teleefonka.
Hal lambar oo muhiim ku ah noo sheeg.
5.
5.
88.
88.
34.
34.
17.
17. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haa, markaasa laga soo waca.
Waa gartay. Marar qaar been ku sheeg soo wacaayo, gabadhaada anaga ahayn intay ka baxday yaa lagu sirin, iska hubi, ileen gabadhaada waa aqoonsan kartaa, waa lagu tusin karaa. Ugu dambeyntii wax niyadaada ku jira oo aad is leedahay haddii aad ku darto baafinta waa suuragal, ma noo sheegi kartaa?
Maya, intaas wey, wax kaloo hadda aan sheegi karo kale malaha.
Rajadaada see tahay marka, dareenkaaga gabadhaadii sanada intaas la eg maqan helitaankeeda, sida dareenkaagu yahay hooyanimo?
Dareenkayga waa ku rajo weyn inaan helo. Haddaan helana waa khayr, waa ku rajo weynahay. Haddii xataa geerida aan helana waa ku niyadsana, si kastoo ay tahay. Inaan helana waa ku rajo weynahay insha Allah. Waa isleeyahay gabadhaadin ma dhimaan, waa dheeraata.
Waaya hooyo, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo gabadhaadi helay insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Aada u mahadsantaha hooyo, waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ku rumeeyo farxad. Waxaan u rajaynaynaa ummad Soomaaliyeed qalbiyo faraxsan, qoys midaysan in Ilaahay noo suurageliyo. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Lintir Cabdilcasriin oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.